Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Sucaado Samaara. Channelka maanta aniga ayaa u marti ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo ku saabsan coronaviruska, isaga uu guriga qofka, yani gurigiisa jooga, inuu sameyn karo baaritaan. Marka waa sidee, siduu u sameyn karaa, hadda ayaan ogaan doonaa. Muuqaalkayga wuxuu ka bilaaban doonaa sheekadiisa boxkaas, boxkii madaxeyga, boxkaa buuyin, subxaanaka, intay ka istaag. Boxkan ayuu sheekadan ka bilaaban doonaa. Okay, boxkan maxaa ku jira? Waay, boxkan waxaa ku jira ushaas. Ushaas aad arkaysaan, afka hore waxay ka leedahay suuf. Usha markaan fiirina weershalan buu ekaanayaa. Maxaa waaye bisinke, yaa rabbi. Okay, ushaas qaybta hore, afka hore suufay ka leedahay. Suufka in la taabto lama rabo. Suufkan haddaan soo qabtan waa garan kartii micnaheyga meeshuu ku socdo. It means sankaasuu galaya aan ku dhahay. Suufka inta badanna dabcan dadka qaarna dhuunta waa looga sameeyaa testiga, laakiin anaga muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida sanka looga sameyn karo testiga amaba baaritaanka caafimaadka. Okay, ushaasaa idin tusay. Sidoo kale waxaa soo helin doona caagaas dadka shaybaarka amaba maxaa lahayd laboratory maxaa la dhahay horta, dadka shaybaaristayaasha la ujeedkaygu yahay. Aniga English ficil ma ahe, adoon dadkaas way yaqaanaan. Sidoo kale daawadana jirto, waan dabcan muuqaalkeena kamid ah waxyaabahan kusoo gudbin doono. Iyo meeshan waa meeshii resultiga laga ogaanayo ama natiijada laga ogaanayo xanuunka inaad qabto iyo inaadan qabin. Makasteen waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa dabcan in muuqaalkeena aan kusoo koobo daqiiqado kooban, idinkana aadan caajisina. Xanuunka coronaviruska, sidaan ognahay, adduunka wuxuu ku hayaa dhibaato aada iyo aada u badan. Dabcan qolyaha caafimaadka ama culimada caafimaadkana wuxuu u diray mas'alooyin aada iyo aada u badan, sababtoo ah xanuunkan sanadkan bilowgiisa dhan ilaa iyo dhammaadkiisa adduunka weli wuu harqinaya. Weliba magaca loo dabcan hadda loogu yeero ayaa ah COVID-19, kaasoo micnaheedu yahay inuu soo bilowday sanadii 19-ka, yani jiritaankiisa la ogaadayba xanuunkan, taasoo loogu magac daray COVID-19. COVID-19 adduunka weli meelo qaar ayuu wuxuu ku hayaa cadaadis aada u badan, uuna weli waxyaabo badan oo noloshii aadamiga sida caadiga ku socota uu ka istaajiyay. Waxaa kamid ah UK, United Kingdom, oo wadankan aan hadda ku suganahay. Wadankan aan ku suganahay dabcan xanuunkan ma aqaan inay ayagana wax ku darooyaan, buunbuuninooyaan, laakiin un dhibaato fara badan uu ku hayaa. Lockdown oo ayu nooc isugu jira galeen, tier 1, tier 2, tier 3, tier 4, Allahu mustacaan. Lockdown weyn waa laga soo gudbay. Wixii kaloo imaan doonana Allahu aclam, laakiin Ilaahay ha ka dulqaado, sababtoo ah dad yacni dad badanaa ku dhex nool oo bini aadan oo masaakiin ah oo maxaa ku rahda ishag adiga gaal iyo muslim isugu jiraba. Xanuunna wax laisku inkaara ma ah, ma wanaagsan. Ana waxaan dhihi lahaa Ilaah subxaana watacaala ha ka dulqaado dhammaan intii xanuunkan dabcan uu dhibaatada ku hayo. Testiga maanta aniga isku sameyn doono. Dabcan NHS-ka aan aada ugu mahadcelinaya, dabcan maadaama staffka NHS-ka kamid ahay, qalabkan ayada noo suurtagelisay in qof walba isagoo gurigiisa jooga uu sameyn karo baaritaan ku aadan xanuunka coronaviruska. Sheekada yaan isku dheeraanin oo macnaha aan warkana idinku badinin, muuqaalkana uu naga dheeraanin. Testiga ayaan bilaabeynaa. Bismillaah. Kan markaa aragteen soo xasuusan oo gabdhaha, maxaa ku rahaa, dumarka pregnantiga markay yihiin oo iska qaadayaan testiga. Walle corono inkaaraad qabtaa. Waayahay, bismillaah. Muuqaalkaygana ayaan bilaaban doonaa, amaba aan dhihay baaritaankeena. Muuqaalkeen mar hore oo bilaawdaba, maxaa iga khaldan? Waa kan tissue la'aan malayaala ma anfacayo micnaha. Sababta anficin maxaa waa oyniha ku dheh.
Sankan ilaa iyo waxaa la rabaa inaa la geeyo meeshaas, la gaarsiiyo meeshaas, ma fahamteen? Ah, yaa Rabbi yaa Raxmaan, waa way xanuun badan tahay, laakiin caafimaadka hadduu meeshaas kale maxaa la dhihi karaa? Waa maya. Okay, idinkana bal daawada muuqaalkan. Anigana waxaan ahaa qofkii testiga sameyn doono. Qaarkiin laga yaaba inaa aragteen. Bal hadda aan bilaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aan dabcan sanka geliyo, waxaa la iga rabaa halkii sanba yani 10 mar 10 mar inaan geliyo, 10 times, 10 iyo 10 inaan geliyo. Marka gelitaanka aan gelinayna maaha micnaheedu one, two, three ma aha micnaheedu, laakiin sanka anoo ku hayo inaan xisaabiyaa la iga rabaa oo aan wareejiyo, sidaas aan u wareejiyo, aan dhaho one, two, three, four ilaa iyo 10. Kadib marka inta aanan marka kan sanka gelin, inta waxaan ku shuban doonaa daawo. Daawada aan ku shubanaynana waxa weeye six drops aan ku shubanaynaa ama lix dhibcood: koo, laba, saddex, afar, shan, lix dhibic. Lix dhibic marka aan ku shubnana, waxaan gelin doonaa markaa sanka kasoo saaro. Marka lixda dhibic ila tiriya baadinkana. Bismillah. One, two, three, four, five, six, seven. All over intaa u wadaa seven aan ku shubo. Ah, mar ma ay qabatiin idinkana waayo khayr Allah idin siiya, wax ma ka dhibaysa ila tahay, laakiin sida iisoo bar waxay dhinaa six, yani six aanan ka badinin ama lix jeer inaanan ka badin, laakiin hadda waan sameeyey, dhib ma laha. Waa tahay, muuqaalkayga ayaan bilaaban doonaa. Muuqaalka muuqaalanba ku hasho bisinka waxaan ka wadaa baaritaanka inaan bilaaban doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo kale waa hindhisi doonaa. Marka haddaa muuqaalkan uu ku cajiib gelinin, waa kaa raali gelinayaa, laakiin caafimaadka meesha galay. Okay, bismillah. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ah, yaa Rabbi yaa Raxmaan, maanta ma hindhisinba, maasha Allah. Okay, sanka kale. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ah, alxamdulilah. Okay, intaan gelinaynaa. Waxaa laga rabaa inaan sugo 10 second. One, two, three, four, five, six, eight, nine, 10. Okay, squeeze waa inaan ka saaraa anigoo dabcan maroojinayo oo aan dabcan wixii ku jira aan ka reebayo micnaheeda. Ah, yaa Rabbi yaa Raxmaan, inooyaa sax. Okay, afkan ka xirayaa. Marka afka ka xiro, dabcan afka kor wuu ka duleelaa, ma fahamteen? Marka ma taabanba meesha. Marka meeshaas ay ku qoran tahay S, micnaa magacayga camal meesha ay ku qoran tahay. Balsuga ilintan aan ka tirtiro foolxumadeeda. Ah, yaa Rabbi, Alla Ilaahu noo naxariiso. Okay, aan sii wado hadalka. Meesha ay ku qoran tahay S, I think ina arki kartaan ya. Waxaan ku shubayaa laba drop amaba laba dhibcood. Qofka xanuunkan qaba marka resultiga sidee lagu ogaanayo? Resultiga waxaa lagu ogaanayaa, wuxuu soo saari doonaa laba calaamad oo meeshaas adiga meelahan labada T ama C da waa isla arki doonaa, waa idin tusi doonaa. Hadda wax calaamad ama laasa aragtaan, hadhowta laba calaamadaa soo bixi doonta. Bis maxaa iskugu saadiyoya waay laba calaamad, macnaha haddaan qabaa ka wada laba calaamadaa soo bixayso haddaa positive ahay. Haddaa negative ahayna hal calaamadaa soo bixi doonto. Haddii resultiga uu naga khaldamana, calaamad kale uuna tusi doonaa. Marka waxaan sharxi doonaa markii dabcan resultiga uu soo baxo. Laakiin ilaah kama gal anaa bis inkaarooba makashan. Okay, intee ku shubeynaa laba dropka amaba labada dhibcood esta? Bismillah. One, two. Okay.
Waan ku shuba, daawadayaal. Muuqaalka inta ayaan saaranayaa resultiga. Dabcan muuqaalka intaas inaa sii sugi doontaa ma aqaano, 30 daqiiqo waaye. Inaa sii sugi doontaa ma aqaano, inaa idin dhaha ma ahay, macnaha inaa idin sii daaliyi ma aha. Aan isku soo laabano, asxaabay, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. 30-kii daqiiqo waa inoo soo idlaaday. Waxaan rabaa inaan testiga idinla wadaago, balse testiga intaan idinla wadaagin, waa kan dabcan cadeynta qofka haddii uu positive noqdo calaamada soo saareysa, iyo haddii uu negative noqdo calaamada soo saareyso, iyo invalid resultiga ama resultiga hadduu khaldamo. Okay, kan sare ina arki kartaan aan jeclahay, positive resultiga waa. Positive resultiga wuxuu soo saarayaa calaamad sidaas buuxda, siida meesha hadaa aan idin tusay maxsuustiin, siida oo buuxdo, qad buuxdo, iyo lineka T-da ama T-da meesha ku aadan oo calaamad, yani khad khafiif ah ay ku qoran tahay. Waa arki kartaan saan jeclahay. Negative a kuusoo hara. Marka negative haddii aad tahay, resultigiisa waa kana, sida keliya khadeeda buuxdo, waa hal xariiq ama hal line, xariiq saas. Okay, invalid resultiga hadduu uu testiga uu qalad ka dhaco ama uu testiga wax jira uusan ahayn, waa kana: "The test has failed and should be retaken." T-da testiga inuu khaldamo noo sheegayaa oo in lagu celiya ay tahay. Marka waa sidaas cadeynta. Tan kalena, qofka markuu positive noqdo, dabcan warqadan waxay cadeyneysaa macnaha ama staffka lasoo siiyo, shaqaalaha oo aan kamid ahay, haddii testiga qofka uu qabo, inuu yani organizationka uu la shaqeeyo uu ogeysiiyo inuu positive yahay. Alxamdulilah. Ana marka testiga idinla wadaagaa tada akasaba testiga sida ma aragtaan? Intana waa idinka tusaan rajeynayaa. Qofka markuu yahay negative, negative resultiga sida oo khad buuxda ah, ma aragtaan? So marka negative ah, alxamdulilah. Qof walbana saasuu u sameynayaa resultiga oo la siiyey qalabkan amaba NHS-ka ay ugu talagashay in staffkeeda ay dabcan ayagoo gurigooda jooga aysan u baahnayn inay isbitaal tagaan, maadaama isbitaalka hadda ay noqoto meelaha ugu khatarta badan xanuunka lagu kala qaado. Dadkana sidaas, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, loo dhahay social distance. Muuqaalkii testiga aan sameynayo, daawadayaal, ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Alxamdulilah, negative ah. Waa mahadsantihiin saaxiibada channelka ku xiran. Markale markale soo dhawaada idin leenahay. Dabcan channelka milkiilaha channelka iska lehana Sacaada Samaara, dabcan qof qalbi furan, qurux badan, muuqaalo wanaagsan idinla wadaagta markasto. Marka waxaa jeclaan lahaa sidai muuqaalada idinla wadaagta idinkale inaad ugu hiilisaan oo shareta, subscribe-ka, maxaa ku dhahdaa, liketa ugu roonaataan. Daawadayaashana dhammaan waxaan leeyahay muuqaalada quruxda badan ee Sucaada ku jira, yacni muuqaalada badan soo daawada, wax badan aa qosli doontiin. Qoftaas waxaa waaye markaan Soomaaliya isla joognay, xaqiiqatan wallaahi muuqaal gaar inaan ka sameeya ku qurux badan tahay. Qofka keliya iga qosol siiyey eed, markii iga qosol siinaysana waa ooyi jiray, yacni qosolkeyga serious markuu yahay anigu waa ooyaa, ma fahamtay? Marka ilaa heerkaas i gaarsiin jirtay. Marka aniga channelka dhinacan ka leeyahay. Marka ogaada, saaxiibayaal, soona booqda markasto, ina soo salaama, salaantiina hana u badato. Muuqaalkii ayaa intaas kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Intaan is arkeeno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.